Adiga ayaa u baahan badbaado.
Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Waa xildhibaano ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka oo dagaal ku dhex maraya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Dagaalkooduse ma ahan mid gacanka hadal ah oo waxa ay la kala safanayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Anugu waxaan u haystay Aadan Madoobe inuu yahay guddoomiyihii golaha shacabka, laakiin galabta maanta waxaan ogaaday inuu reer guddoomiye uu yahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa eedeyn mas'uuliyad darro u jeediyey Sheekh Aadan Madoobe, balse uu ka falceliyey guddoomiyaha.
Adiga ayaa u baahan badbaado. Xaqiiqatan nin weyn ayaa
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Intaasi kadib Xildhibaan Aamine Eelay oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa Daahir Amiin Jeesow uga digtay inuu ku digto guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyada oo sheegtay haddii uusan ka waantoobin arrimahaas inay ku difaaci doonto hab qabiil ah, maadaama uu yahay xildhibaanku ama guddoomiyaha xildhibaan ama guddoomiye laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed.
Xildhibaan Jeesow, saad magacaaga u sheegaysa ayaan u sheegaynaa wixii maanta ka bilowda ogow, because maalin walba mataqaana waxaad daba dhigtaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe qabiil ahaan uguma hadlaayay, laakiin kaama ogolaanayna 20 ma taqaannaa malyan oo Soomaali ah in ma taqaannaa mar walba ma taqaannaa guddoomiyaha ataag adiga ku samaysid. Guddoomiyaha ma taqaannaa qabiil ahaan ma taqaannaa waa ka soo jeednaa, ogow saa magaca guddoomiyaha u sheegaysid asagoo foolxun ayaan weliba ma taqaannaa adduunka uu sheegaynaa. Waxaad yeelaysaa ilaali nidaamka muxuu ahay baarlamaanka uu leeyahay, ilaali xuquuqda baarlamaanka uu leeyahay. Dad badan oo ma taqaannaa horaan ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku dhahnay fiiro gaara ha loo yeesho xildhibaanada qaarkooda, because dad baa waxaa u qoran wax walba oo la keeno in wax walba oo mataqaana halkaas loogu qoran tahay inay diidaan. Kaama idinkama yeelayno. 40 sana waxaan ku soo dhex jirnay, waa idinku jeednaa. Waxaan ahay ma taqaannaa hooyo oo ma taqaannaa khibrad badan u leh baarlamaanka, waxaan ahay hooyo ma taqaannaa waayo arag ah, muxaafadka iyo mucaaradka intaba waa aaminsanahay, laakiin maalin walba ma taqaannaa ataaga aa ku samaynaysa guddoomiyaha baarlamaanka marna kaama ogolaanayna, saaxiib.
Intaasi kadib Daahir Amiin Jeesow oo ka falcelinaya hadalka xildhibaanad Aamine Eelay ayaa sidan ugu jawaabay.
Guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan moodahay in baarlamaanka Soomaaliyeed 275-ta inuu u dhexeeya, ma moodeyni inuu qabiil noqonayo. Waa nasiib darra in maanta guddoomiyaha baarlamaanka nagalama hadli kartid dad ay la soo istaagaan, aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Guddoomiye, waa inaad iskaleer garaysaa haddii baarlamaanka u dhexaysana aad sheegtid oo adiga ruuxaada aad hadashid oo tiraahda ani maya maya baarlamaankan u dhexeeya. Daahir Jeesow xaqaas uu leeyahay ina sii caayo, ina sii ammaano, wax oo dhan ba xaqaas uu leeyahay inaad tirahdid adaa lagaa rabaa. Aad iyo aadaad u mahadsantahay. Aamin.
Xildhibaan Sadaam oo dhankiisa ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa hadalkii dab ku sii shiday.
Anugu waxaan u haystay Aadan Madoobe inuu yahay guddoomiyihii golaha shacabka, laakiin galabta maanta waxaan ogaaday inuu reer guddoomiye uu yahay. Aad baan uga xumay, sorry.
Xildhibaan, raalli ahaaw. Xildhibaan, ajendaha ka hadal, arrintaas waa dhammaatay. Adiga xildhibaan ahaan shakhsiyan walaalkay waad og tahay qaladaad badan aad samaysay, haddana waa ku bilaabaysaa qalad kale. Ha ku bilaabin, ajendaha ka hadal walaal. Arrintaasna waa dhammaatay. Labadaa qofood waa isla hadleen, waxaan isuma haystaan, waana walaalo saaxiiba ah. Adiga ajendaha ka hadal walaal, waana si fiicana maaragtay rabaa inaan ku waaniyo welib adigoo xildhibaankayga ah. Mahadsanid.
Guddoomiye, weli waxbaa gocanaysaa. Aniga maaqaan si gaara baa wax i gocanaysaa. Khaladaad ka badan baa halkan ka dhacay. Kuwii laadkana la dhacay baa hubaysan oo horteeda taagan haddeer, oo aan cabsi gudahooda ku dareemaynaa, iyagoo hub wata. Kuwii cagtana la dhacayay ayaa baarlamaanka gudihiisa ku jira hub wata. Wax badan baan ku aamusannahay, guddoomiye, la soco.
Ixtiraamna waa naga dhexeeya xildhibaanadana, waxaa waajibku ayaga inay ixtiraamaan, ana inaan ixtiraamo, aan dhammaanteenan aan shuruucda noo taalaan dhowrno. Laakiin hadday noqoto maalin kastaba maaragtay dad mas'uuliina meel fadhiyo oo hay'addii dalka maaragtay shardinya lagu aaminay oo ugu muhiimka ahayd in maaragtay hadal xun maalin kasta lana dhegeysto, taasay maaragtay yacni taasna sharafteena ooma aha. Sharciga inaan ku wada shaga is ixtiraamno, taasaan diyaar u ahay. Xildhibaan Aaminan maaragtay waxay ula jeedaa waa saaxiibkeed, walaalkeeda tahay, waxay is leedahay maaragtay maxaa ninkaa odayga waaye arrinkaa hooga u fududaaday amadaa is leedahay. Taasna waan ka raalgelinaynaa, waana saaxiibaan nahay, aan is ixtiraamno dhammaanteen. Aadaad u mahadsantihiin.
Haddaa hadda jidaynaysid aad leedahay intaan joogto ma ansixin karto, beri sharci walboo la keenane inta siixin ajendaa iska baxayna, anigana sharcina meeshaan ma maraayo marka.
Walaal, waa sheegaweysa, raalli ahaaw. Fiiri, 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 walaalkay, raalli ahaaw, waa kaa maqan tahay, aaday kaaga maqan tahay.
Xildhibaanada maadaama ay saakay halkan lagu ansixiyey, xildhibaanadii yimidna ay u codeeyeen in sharcigan la iswaafajiyo oo akhrintiisa labaad iyo tii saddexaad la isla mariyo, waxaan aaminsannahay xildhibaanada joogana waxay ay u joogaan shaqadii loo idmaday. Xildhibaankii baxana isagaa mas-uuliyaddiisa beeldareeyey, codkooduna dee xeeroosaadku noogu qoran yahay inay la mid tahay inuu aqbalay shaqadii meesha ka socotay. Marka sidaasaan kusoo jeedinaynaa in ansixinteedii saddexaad la geliyo sidii lagu ansixiyeyba maanta ay baarlamaanku ay ugu codeeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Aad iyo aad umahadsanta.
Cabdiraxmaan oo xildhibaan Cabdiraxmaan, qalad ha igelin walaalayaal. Aniga heer ilaaliyaha heer hoosaadkii dastuurkaan ahay. Xildhibaanada waa ku tusaya, waa qoran tahay. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintan ka fadhiista. Xildhibaanadii anaga kala tagay, xildhibaan Aweys Aweys, aniga maaha waxaan maamulaayo rabitaan shaksi ma aha, waxaan noo qorana maamulaya. Waa lagu tusaya. Fiiri walaalayaal, sharcigaan oo fiican weelaa ha gelinin, waswaas ha gelinin, shaki ha gelinin. Xildhibaanada waa yar yihiin haddii ya haa raali ahaada.
Ilaaliyihii xeeroosaadka, xeeroosaadkeenuna uu dhigayo halkaa waxaa laga sheegay la ansixiyey in maxaadanay akhrin saddexaad codayn la samaynayo. Xildhibaanadii way joogaan, sida uu sheegay xildhibaanku, xeeroosaadkaa dhigaya inta maqan inay la mid tahay inay codeeyeen. Codkana ha la qaado guddoomiye, maadaama la baxayo qaxootiyaal barakacayaal Soomaaliyeed oo 2023-kii la keenay, maantana 2025-kii ay tahay. Tegi mayna, waxaanu u fadhinay ninka baxay isagaa baxo, shaqadiisa ka shaqaysan waayey. Taana adigay ku saaran tahay guddoomiyana dadka runta u sheegto oo tira xildhibaanadu ma bixi karaan. Xildhibaanka baxay isagaa baxay, intan fadhidee Soomaaliyeed baa odaynaysa, waa tirinaysaan, inta maqanna waa lagu daraya.
Kooramka wuxuu ahaa 140. Guntanka kooramkana bilowgii uu guntamay. Annaga waxaan nimid saakay, waxaan joognaa ilaa hadda. Xildhibaanka baxay aragtidiisu waa yees, waa sida lagu shaqey jiray, wax iska bedelay ma lahan, xeeroosaadkeena ku qoran tahay. Guddoomiye, waa muhiim sharcigan dalkii dadkuu muhiim u yahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad codgeliso. Qofkii diidan ee joogana ha diido, kan maqanna aragtidiisu waa yees.
Talada guddoomiyaha in la qaato si sharaf leh, sababtaa waa la yaryahay. 10 jeeraa lagu eedeeyey oo la yidhi oo nalagu eedeeyey ayadoo 5 qof joogto, wax lala cararayaa ma jirto. Insha Allah arbacadaba waa la ansixin karaa. Aynu ceeb ka cararno, yaan ninkaa guddoomiyaha sharafta leh lagu soo maxaa hayta dhiiqa lugaha loo geli. Walaalayaalo, waxa waaye wax lala cararayo male, adduunyana gadaal bay u badan tahay. Hala joojiyo fudaydka. Waxaan ku joognaa dhowr iyo 20, mana ansixin karno sharcigan weyn.
Hoosaadkan ayaan u hoggaansamayna, raali ahaada. Waxaan samaynaynaa guddigii dood waa dhegaysteen, xildhibaanada barnaamijka ogolyihiin, soo dhammaystira. Sabtigaan isugu imaanaynaa, sabtiga ayada oo akhrintii saddexaad iyo waxaan isku daraynaa iyo ansaxinta isku daraynaa.